Anigu dee raggii soo taagnaa baan ahaa ilaa Ingiriiskii. Wax walba waan soo taag, Ilaahay bay idin joojiyey. Maantana waan jooga, ilaa waqtigaaba waan jooga. Waxaan leeyahay shanta Soomaaliyeed maanta, shantii Soomaaliyeed aanu ku taamaynay, aanu sheegaynay, shantiiba way jiraan, shantiiba way shaqaynayaan, shantiiba way shaqaynayaan. Markaa waxaan anigu fikraddaa qabaa waxa weeye, shantii Soomaaliyeed mid waliba meeshuu doonaha joogay, mid waliba gaadhigiisa isagaa wata. Anigu Somaliland haddaan ahay, gaadhigayga anaa wadanaya, cidina ii wadi mayso. Cidaan ka sugayaana ma jirto inay gaadhiga ii wado, yay ku soo talageli. Saasaa qabaan.
Waxaa la yidhi goljaxaggan wax gunti la geliyo way ka weyntahay, goljaxaggan wax gunti la geliyo way ka weyntahay. Somaliland 30-na way gumaysi bay ku jirtay, 30-na waxay la silcaysay inay soo dhisto oy boogaheedii dhaydo oo ictiraaf bay daydaysay. Maanta dambabas iyo hadal guudkii mid wax ku qaadanaysa maaha. Waxa hadalka iyagu ku dhan yahay khudbaddii madaxweynuhu siduu u yidhi kelmadda ahayd waynu garanaynaa. Khudbaddii madaxweynaha ayaa ujeeddadeeduna ku go'an tahay. Waxaa kaloo kelmad raacinaya guddida la soocay ee la isu keenay ee labada qolo ka dhisan, kuwa aniga xaggayga ka sii jeeda iyo kuwa xagga kale ka soo jeedaba fadhiya. Waxaa leeyahay kuwa xaggayga ka sii jeeda waa idin aqaanaa oo rag hadaluga badan ma ihidin, rag hadal lagu sirana ma ihidin, laakiin oday weyn oo aad u gaboobay baan ahado. Waxaan idiin sheegayaa adeer, waxaa la yidhi ninka naagtaada doonaya inantaada kaama yeelo.
Somaliland yaa ka jeclaa midnimada Soomaaliya? Ma isweydiiseen? Cid ka jeclayd ma jirin. Shantaba way u soo helgantay. Waa reer Somaliland. Wax alla wixii hees idaacad ka baxayey iyo wax alla wixii murti laga lahaa iyagunbaa lahaa. Maxaanu maantana annaga ugu neceb? Somaliland baa ugu neceb midnimo Soomaaliyeed. Waar maxay ku dhacday oy ku naceen? Ma isweydiiseen? Haddaa isweydiin lahaydeen, waxaa odhan lahaydeen nimankii sidii yeelay, waar waxbay arkeene walaalaheen maanta halkay jecel yihiin wax uga gooya, tay jecel yihiin u yeelaa odhan lahayd. Laakiin weli maanaan helin ninkaa waxgaradka ah ee sidaa yeelaya ee odhanaya waa nimankii sidaa ahaa weeye, waxbay arkeene walaaladeen maanta nabarraa damqanaya hadhaydeene siday jecel yihiin u yeela. Midhka ay ku wanaagsan tahayna waa taa inaynu isqabsanno, aynu ishaysanno un maaha. Buug Ingiriisidii hore ah ayuu buugwanka la odhan jiray baa waxaa ku yaallay: "The duck is catching the fish, the fish is catching the frog, the frog is catching the fly." Xuurtii waxay qabsatay kalluun, kalluunkiina naflacaaridkii rah buu qabsaday, rahiina naflacaaridkii duqsi buu qabsaday. Intiiba xuurtaa cuntay. Waar waa is haysataane, ma waxaad doonaysaan annagunbaa soo yar nool iyo Jabuutina waa laydhkaa baxaya, annana iminkaanu nabarradayadii dhaylanaaye, ma inay darxumadu ina wada cuntaa doonaysaan? Waxaan leeyahay waar cadka waxaanu idinka geyno, garta, garta waxaanu idinka geyno. Walaalnimadiinna iyo heshiiskiinnuna Somaliland buu ku xidhan yahay, iyadunbay idin heshiisiin kartaa. Shan dowladood ba u kala fadhidaa. Shantii la raadinayay lix bay noqdeen, imaka toddoba ayaa maraysaan. Waar waxaan leeyahay yaynaan isku xiiqin, yaynaan isdaalinin. Soomaaliya mid waliba halkeedii bay ku xiiqdayeen, nin walba boogtiisa hadhaydee halkiisa u daaya. Saddexdii kaleba lama raadinayee. Waar maxaa Somaliland idin saaray markaa leedihiin ma bixi kartaan oo waa muqadas? Waan ku gumaysanayaa un sow maaha? Nabarradii unbaad damqaysaan sow maaha? Nabarradii baa maydkii weliba sii bakti wareegaysaan sow maaha? Ka daaya baan idin leeyahay. Haddaa walaalnimo doonaysaan iyo midnimo, waxay Somaliland doonaysa u yeela. Waxay doonaysa waxaan hayna ma marayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdi Aadana waxaan idiin sheegayaa waxna marayaa oo kale ma jiro, waa ictiraafku oo keliya inaana siisaan. Soomaali oo dhan baan la hadlayaa. Waa ma way dhammaatay sheekada.
Maanta Somaliland Inta joogta Jabuuti ee ku hadlaysa magacii Somaliland iyo inta halkan joogta ee ay maanta nasiib wanaag intii ugu mudnayd ee halkan ka fadhido ee ay codkoodii ku hadlayaan, hal fariinuun bay gudbiyeen oo isku mid ah. Fariintaasi waxa weeyaan Somaliland iyo halkay u socoto iyo waxay doonayso iyo jidka lama dhaafaanka ay ku taagan tahay. Laakiin fariinta maanta halkan ka baxaysa waxa weeyaan in shalay wixii ka dhacay Jabuuti, halkana maanta Hargeysa ummaddu ku raacsan tahay inay Somaliland u garnaqsatay markii koowaad meel dunidoo dhan ay joogto. Shirarkan wuxuu kaga duwan yahay shirarkii kale. Inta badan waxa la isugu imanayay oo la isu warfadhiyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo isu fadhiya, laakiin markan waa mar ay adduunyadu meel ay fadhido ay Somaliland garteedii ku garnaqsatay kana turjumay khudbaddii madaxweynuhu jeediyey.
Kulankeenna halkan saaka aynu isugu nimay ahaa taageero aanu u fidinayno wafdigeenna qiimaha leh ee nooga qayb qaadanaya shirka innaga haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka laynu wada hadashiinaya Soomaaliya loogu qabtay magaalada Jabuuti. Waxaa toddobaadkan maalmahan shirku uu socday, marka aan dareemay shucuurta dadka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba, kuwa dalka gudihiisa jooga, kuwa dibadda jooga, waxaan soo xusuustay lixdameeyihii bishanaynu maanta ku jirnay Juun iyo markaanu sugaynay 26-ka Juun xumadiina haysay ee aanu Ingiriiska gobonnimada ka sugaynay. Ilaahay berigaa naguma hungeyne, waa inaga xorriyadda hellay intii joogtaa garanaysee 26-ka Juun. Maantana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xumadda ayna haystaa inay noqoto midaynu guul ku gaadhno oo shirkaa iyo kuwa ka dambeeyaba ictiraafkeeda inaanu ku helno. Odayaasha ka qayb galay hadalkan iyo hambalyadan waxaa ugu horreeyey guddoomiyaha guddiga mustambeed ee abwaanada Somaliland, Maxamed Aadan Dacar, oo dhinaca iga fadhiya. Ninkan uga shalan fadhiyo noo goglaysna oo ah guddoomiyaha ururkan dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa Hargeysa, Jaamac Muse Jaamac. Odayaashii dhaqanka kii u weynaa isna waa Muse Cali Faruur. Labadaa nin ee walaalaha malaa mataqaani walaalyihiin oo isdhinac fadhiyayana waa Cabdiqays iyo walaalkii Qarbooshe, ayaa labaduba waa abwaano. Alla mahadi weeye ay nasiibkeenna helayana inay guddigana ku jiraan in nagala qayb qaataan. Inta kale ee niyadda nagala jirtayana ee noo iman la oo qaarkood xanuunsanaya, oo Xasan Ganay ka mid yahay, oo Udhee ka mid yahay, oo rag badan badan ka mid, oo Jaac Saleebaana soo socday oo waddada ku soo jiro soo kari weynay ka mid yahay, waxaan leenahay nagama maqlidin ee naga mid baa tihi.
Adiguna maxaa tahay? Adiguna iska hadal.
Oo uu ka mid yahay Bashiir Haddii waxaan leeyahay nagama maqlidin, naga mid baa tihiin. Aniguna waxaan ahay afhayeenka ururka, Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha telefishinka ii taqaaniyey weriye uune afartaydana waan tuurtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.